Ducadan raba maanta inaan kula wadaago waa duco aada u qiimo badan. Abuunaa Aadam calayhi salaam uu ku ducoystay markuu geedka cunay. Ilaaha ku ilhaamiyey ducadan iyo qiimadeeda. Haddaba ducadan maxaa waaye? Halkay ku jirtaa? Ducooyinka waa badan yihiine, abuunaa Aadam ducadan muxuu u doortay?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jeclaa meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 13aad ama ducadii 13aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco Walbo iyo Duco Cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Arbaco hal duco aad u gaaban, aad u qiimo badan ayaan soo sii daynaynaa insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah. Walaalayaal, qisada abuuna Aadam calayhi salaam, Ilaahay suuraddan oo aga soo sheekeeyey, Suurat Acraaf, aayad 19ay ka bilaabanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas wuxuu ku leeyahay: ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuna Aadam wuxuu ugu sheegaa jannada inuu galo, meel allaala meeshuu rabo inuu tago, laakiin geedkaas uusan u dhowaanin. Ibliisaa yimid. Ibliis abuuna Aadam uu waday xaaskiis, marba geesuu soo maraay, ilaa markii dambe dhaarqac uu siiyey. Waqaasamahumaa inii lakumaa lamina annaasixiin. Wallaahi waxaa idin sheegoy run waa, hadalkayga maqla. Abuuna Aadam shaydaanka hadalkiisuu maqlay, geedkiiuu qamka siiyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi: falamaa daaqa ashajarata badat lahumaa saw-aatuhumaa watafiqaa yakhsifaani calayhimaa min waraqi aljanna وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكم الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين. Nabiyullaahi Aadam markii intaas la dhahay, qaala ay dhaheen asii xaaskiisa, marka waa la soo canaantay. Marka hore waa kaa reebay, ha cuninaan ku dhahay, shaydaanka hadalkiisaa maqashay, suu kuuma digin. Markii intaas la yidhi, qaala waxay dhaheen labadooda, marka waxay dhaheen ducadan waa marka ducadan rabna maanta inaan qaadano: rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam tagfir lana watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Allahu akbar! Ducadan macaankeeda fiir. Mar kale ku celinaa: rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Abuuna Aadam calayhi salaam iyo xaaskiisa waxay ku bilaabeen marka rabbanaa, rabbigaygu, rabbigiina abuuryay. Kelimaduu ku bilaabay tawasul biismi min asmaa'i illaah, Ilaahay magacyadiisa magac ka mid ah ayuu ku weydiistay, uu ku tawasul. Wuxuu yihi: rabbanaa, rabbigaygow, khaaliqaygow, dalamnaa anfusana. Kow wax ugu horeeyo uu nabiyullaahi Aadam, abuuna Aadam, uu sameeyey waxaa waaye altawasul biismin min asmaa'i illah, magac ka mid ah magacyada Ilaahay inuu ku tawasulo. Uu ku bilaabay hadalkiisa, wuxuu yidhi: rabbanaa, rabbigaygow, ilaahaygow, Ilaahayga abuurayow, rabbanaa. Markuu yidhi muxuu sameeyey? Dalamnaa anfusanaa. Tan labaad maxaa waaye? Ictiraaf bilkhata. Muhim waaye, dembi markaa gashid waxaa loo baahan yahay inaa ictiraaftid qaladkaa gashay. Dalamnaa anfusanaa, rabbanaa markuu yidhi, tan labaad waxaa dalamnaa anfusanaa, Ilaahayow nafteenna waa dulmini. Waa dulmini maxaa waaye? Culummada waxay dhaheen dulmi waxaa waaye wadcu shayi fii gayri maxallihi.
Wax inaad dhigto boos aan loogu talagelin, ama wakti aan wakhtigiisa ahayn inaad samaysid, ama meel aan meeshiisa ahayn inaad dhigtid. Dulmiga, dembi yarna waa dulmi, dembiga weynna dulmi waaye. Kan ugu weyn laakiin waxaa waaye shirkiga waaye. Abuunaa Aadam meesha marka shirki kama wado. Rabbanaa dalamnaa anfusanaa, nafteenna waa dulminay. Maxaan ku dulmaynay? Wax qaladaan samaynay, amarkii aa noo sheegtay, geedkii aa naga reebtay inaan cunin ayaan cunnay. Sidaa darteed, Ilaahayow, nafteenna waa dulminay. Tan saddexaad uu abuunaa Aadam la yimid waxaa waaye, Ilaahu wuxuu weydiistay fakfir lanaa, dembi dhaaf. Tan koobaad, magac ka mida magacyada Ilaahuu ku bilaabay, Rabbanaa uu yidhi. Okay, Rabbanaa aad tiri, maxaa rabtahay? Dalamnaa anfusanaa, nafteydaan dulmiyey, waa dulminay aniga xaaskii nafteena. Ayib, waa dulmisay, waa ictiraaftay, hadda maxaa rabtahay? Fakfir lanaa, Ilaahayow noo dembi dhaaf. Ikfir lanaa maxaa waaye macnihiisa? Qof khifraan waa ka soo sheekeyn hadda. Ikfir lanaa macnaheeda waxaa waaye, Ilaahayow dembigaan galnay astur, dabool. Markaa dabooshid kadibna tajaawus, ka cafi dembiga. Ilaahayow dabool aan galnay, markaa dabooshid kadibna Ilaahayow ka cafi, iga cafiyo, iga tir. Tan afaraad uu abuunaa Aadam yidhi waxaa waaye farxamna. Fiiri, rabbanaa, rabbigaygow, Ilaahu magacaan ku weydiistay. Dayib, maxaa rabtaa? Dalamnaa anfusanaa, waa dulmiyey naftayda. Okay, fakfir lanaa, noo dembi dhaaf. Markii lagu dembi dhaafo kadib maxaa rabtaa? Dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa, raxmaddii, lanakuunanna min alkhaasiriin. Haddaa noo dembi dhaafi weysay oo noo naxariisan weysay, maxaa noqonaynaa? Lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahayo waa khasaaraynaa, adduunna waa ku khasaaraynaa, aakharana waa ku khasaaraynaa. Haddaa noo dembi dhaafi weysay oo noo naxariisan weysay, lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahu dadka khaasiriinta ha naga dhigine, noo dembi dhaaf oo noo naxariiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu noogu sheegaa abuunaa Aadam inuu towbadiisaas aqbalay. Ilaahay wuxuu yidhi: wacasaa Aadamu rabbahu fagawaa huma ijtabaahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, almujtabi huwa Allah. Huma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Fataaba calayhi, Ilaahay towbadiisa wuu aqbalay, kadibna wuu hanuuniyey. Alimaam Ibni Kathiir raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi ducadan waxayna baraysaa saan u ducuysanayna dembi markaan galno sidii Ilaahay wax loo weydiisan lahaa. Tan koobaad wuxuu yidhi alictiraaf, ictiraaf dembigaaga, huma alrujuuc, kadibna ka soo noqo, huma alinaaba, kadibna Ilaahay u noqo, huma alkhuduuc, inaa isdullaysid, istikaana, inaa isdhigtid, iyo faqiir inaad tahay inaa Ilaahay tustid. Lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahu awood ma leehi. Intaasaan ducadan ka qaadanaynaa. Marka walaalayaal, ducadan faa'iidooyinaa ku jirto, faa'iidooyinkan halhal u qaadanaynaa. Faa'iidada koobaad waxaa waaye, markaad dembi geshid, waxa ugu horeeya loo baahan yahay inaad samaysid waxaa waaye al-ictiraaf bilkhata, inaa ictiraaftid qaladkaaga intaadan Ilaahay dembi weydiisanin. Ictiraaf, Ilaahu kanaan galay. Qofku markuu kuu ictiraafo, waxaad dareemaysaa qofkan qaladkii inuu dareensan yahu ka gubanayo. Tan koowaad marka waxaa waay, markaad dembi geshid, Ilaahayow addoonkaaga ah dembigaanaan kaagale, soo dhig, Ilaahay u dhig, qof kale ha u sheegana, Ilaahay u sheego. Faa'iidada labaadna waxaa waaye attawasul, qofka inuu Ilaahay ku tawasulo. Muxuu Ilaahay ku weydiisanaa? Arrimahan soo socda ku weydiisanaa. Tan koobaad, Ilaahay waxaad ku weydiisanaysaa magac ka mid ah magacyadiisa, Rabbanaa. Rabbanaa aa leedahay, magacyada Ilaahay ku weydiiso, yaa Raxmaan, yaa Allah, magacyada Ilaahay ku tawasul.
Abuuna Aadam muxuu ku bilaabay? Rabbana ayuu ku bilaabay. Tan labaaduu Ilaahay ku tawasulayan waxaa waaye xaal alcabd, dullinimadaada tusaysa, dalamnaa anfusanaa, meeshaa isa soo dhigtay, awood inaan lahayn. Waxaa ku tawasulaysaa marka xaalad nafs, xaal alcabd, addoonkaa addoonaa tahay, dhibaatadaada Ilaahay u sheeganaysaa, Ilaahay u dhibaatadayda fiiri aa dhahoysaa. Tan saddexaadna waxaa waaye tafwiidu alamr ila Allah, amarkaaga Ilaah u dhiibanaysa. Markaa magaciisa ku weydiisatay oo isu dullaysay, maxaa tiri kadib? Wain lam takfir lana, adigaan kuu dhiibtay Ilaahayo, bas waay, aniga waa magacaan kuu weydiistay, waana ku ictiraafay. Wain lam takfir lana, laakiin adiga waa qofka wax dhaaf, qof kaloo wax dhaafo haba yaraatee ma jirto. Tan afaraad aan ka qaadanayna waxaa waaye waa xaal alcabd, addoonka xaalkiisa sidee noqonaa Ilaahu hadda ii dembi dhaafi weysay. Sometimes waxaa laga yaabaa haddii adduunkan lagugu dembi dhaafi waayey hal bil, 2 bil, sano inay xirnaata ama lacag lagugu ganaaxo, laakiin hadduu Ilaahay kuu dembi dhaafi waaye, xaalka saas ma ah, waa ka duwan tahay. Muxuu yihi abuna Aadam? Wain lam takfir lana watarxamna hee lanakuunanna min alkhaasiriin. Rabbiyuu dhahay, xaalkiisuu tusi, dalamnaa anfusana uu yidhi, then Ilaahu fawada alamr ila Allah, wain lam takfir lana. Kadib markuu amarkiisa Ilaah u dhiibto, wuxuu yidhi: Ilaahayow, haddaa ii dembi dhaaf weyse, laakiin lanakuunana min alkhaasiriin, dadka khaasiriintaan noqonaynay, Ilaahu nuu dembi dhaaf. Haddaba soo uma jeedaan walaala, ducadan si u qiimaha badantahay, u macaan tahay. Ducadan xifdiga ku duceyso, waa ducadii abuuna Aadam Ilaahay uu aga toobad aqbalay, uu Ilaahay ku ilhaamiyey inuu ku weydiisto. Sida caadadan u ahaan jirtayna, ducada shan maran kusoo celcelinaa ee xifdi, iyadoo qoraalna waa soo raacina. Xifdiyo ku duceyso, walaalaha kalena u gudbi. Khayr Allah kusii, bakhiil ha noqonini. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jeclahay, meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 14aad ama ducadii 14aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, ducadeena maanta waa duco aada u gaaban laakiin aada u qiimo badan. Ducadan waxaa ku ducoystay asxaabi alacraaf. Asxaabi alacraaf, acraaf waa meel u dhaxayso jannada iyo naarta, aakhara waaye, adduunya ma waxaan ka hadlayna. Meeshaas waxaa la geyn doonaa dad ibni Aadan ah, dadkaasoo sinaadeen camalkooda wanaagsan iyo camalkooda xun. Markay sinaadeen, naartiina ma gelaayeen, jannadana ma gelaayeen, because camalkoodaa sinaaday. Camalkooda markuu sinaado oo meeshaas la geeyo kadiba, hal mar waxay fiirinayeen naarta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu dadkaas ka sheekeynayay wuxuu yidhi: وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا. أصحاب الأعراف indhahooda, وإذا صرفت, waa la wareejinaa indhahooda. Maxay arkayeen? Asxaabi naar. Dadkii waxay arkayeen naartii ku jiray lagu cadaabooyo, naartii qofka ugu yar, ugu cadaab yar, dhimbil yar cagta laga saaraayo, maskaxdiisa badbadayso. Qofka ugu weyn ka waran, dhimbil yar oo cagta laga saaray, maskaxda la badbaday, maxay kula tahay? Naartaas waa naarta adduunyada 1% ay ka tahay, 1% ay ka tahay. Ilaahay markuu naarta abuuray 100 uu u qeybiyey, 99 xagguu dhigay, haluu soo dejiyey, halkiina way ku daraa, halkaana loo adkeysanya 100% haddii laga dhiga ka waran. Dadkaas markay arkaan sida loo cadaabayo, loo ciqaabayo, qaar dhar naar loo geliyey, qaar naar la cabsiinayo, geedka la cunayo naar waaye, biyaha markaa soo qaata wejigaa kaa gubanayo, biyaha rabta inaa cabtid saa markaa usoo qaata wejigaa dhalaalayo, wixi markay arkaan waa naxaayeen. Qaaluu, waxay leeyihiin marka ducadaa bar maanta inaan ka hadalna waaye. Waxay leeyihiin ducada waaye: rabbanaa laa tajcalnaa maca alqawmi aldaalimiin. Ilaahayow, dadkan daalimiinta ah naarta ku jiro, ilaahow macooda hanaga dhigin, ilaahow hanagu darin dadkaas. Rabbanaa laa tajcalnaa maca alqawmi aldaalimiin. Ducadan walaal waa duco aada u qiimo, waa duco Ilaahay ku ilhaaminayo dadkii meesha joogay. Xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay arbacadii hore, Nabiyullahi abunaa Aadam markuu shaydaanka hadalkiisa maqlay, Ilaahay muxuu ku ilhaamiyey? Duco. Ilaaha ilhaaminayo, Ilahay addoomankiisa wuu jecelyahay, manuu abuuray inuuna cadaabo, laakiin wuxuu rabaa inuuna baro acmaasha wanaagsan waqtiga la sameeyay iyo xumaanta dhibaataday leedahay. Dadkan ahlil acraafna markay xumaantooda iyo wanaagooda sinaadeen, Ilaahay ma raba inuu cadaabo, wuu u qoray marka hore inay janno galayeen, laakiin wuxuu ku ilhaaminaa duco meeshaas ayagoo joogay inay dhahaan. Ducada marka rabbanaa ay ku bilaabanaysaa, Rabbiyow, tawasul biismin min asmaa'i illaahi alxusnaa, in qofka uu Ilaahay ku weydiisto magac magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan ka mid ah. Markay rabbanaa dhahaan kadib waxay ka magangelayeen ducada. Marna Ilaaha wax la weydiista, marna Ilaaha wax laga magangala. Hadda waxay ka magangaleen laa tajcalnaa, hanala mid dhigin ama hanagu darin, maca alqowmi aldaalimiin, dadkan daalimiinta. Dulmiga waa kasoo sheekeynay. Dulmiga dembiga yarna wuu noqonaa, dembiga weynna wuu noqonaa, shirkigana wuu noqonaa. Dulmiga marka dadkan, dadka meesha ku jiro, qaar muslimiina ku jiro, qaar gaalaa ku jiro. Dadka dembiga yar gargalo ku cadaabtay oo ku xukuntay inaa cadaabtay, dembiga dadka dembiga waaweyn galo ku xukuntay inaa cadaabtay, iyo dadka mushrikiinta kulligooda dalama waaye. Saddexdaas dadkood dalamada, laa tajcalnaa maca alqowmi, qowmkan meesha ku jiro oo dhaalimiinta Ilaahow hanugu darin. Yaa rabtaa in lagugu daro markaas? Haddii dadkaas lagaa badbaadiya halkuu aadaa? Jannada waaye. Marka Ilaahay kadib wuu kaxaynaa oo wuxuu gelinaa jannada. Ducadan walaalaal waxaan ka faa'iidaysanaynaa arrimahan soo socdo. Tan ugu horreysa oo aan ka faa'iidaysanayna waxaa waaye qofka inuu iska ilaaliyo dembiga, wax wanaagsanna inuu sameeyo. Inaad iska ilaalisid inaad dembi badan, dembigaaga inuu ka bato, ajirkaaga ka bato. Ibni aadanaan ahay, kulley dembi waa gelaynaa. Aniga waa galay maalin walbo, adigana waa gelaysa. Ibni aadanaan ahay, wallahi waa gelaynaa. Laakiin haddaa gashid, Ilaahay u noqo, isla markii towbad keenoo Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Iska ilaali dembigaaga iyo wanaagaaga inay sinaadaan, saa naarta laguu gelinin oo naarta aga badbaadid. Dembigaaga iska ilaali, wanaagana badso. Tan labaadaan ka faa'iidaysanayna waxaa waaye alikthaar min hada ducaa, ducadan in la badiyo. Ilaahay waxaa ka magangelaysaa daalimiintaas inuu kaala mid dhigo. Rabbanaa laa tajcalnaa maca alqowmi aldaalimiin. Ilaahayow, dadkaas daalimiinta ah naarta galay, Ilaahayow ha igu darin, Ilaahow iga badbaadi. Rabbanaa laa tajcalnaa maca alqowmi aldaalimiin. Waxaa loo baahan yahay marka ducadan markasta inaad badsatid oo ku ducoysad. Waa kilma gaaban, soo uma jeedid? Rabbanaa laa tajcalnaa maca alqowmi aldaalimiin, intaas waaye. Waxaa loo baahan yahay marka inaad ku celcelisid siduu Ilaahay kaaga badbaadiyo daalimiintaas, inaad la mid noqotid, naarta la gashid. Ilaah waa kaa magan galnay. Rabbanaa laa tajcalnaa maca alqowmi aldaalimiin. Aamiin dhaha. Tan saddexaadaan ka faa'iidaysanayna waxaa waaye ahamiyat ducaa, ducada iyo qiimahay leedahay. Markaad dembi geshid, abuunaa Aadam markuu dembi galay muxuu yidhi? Gacmankuu kor u taagtay, rabbanaa uu ku bilaabay. Saasaa la rabaa marka dembi markaa geshid, ahamiyat ducaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmo kor ugu taago. Dhibaata markay kugu dhacdo, Rabbanaa aa leedahay. Wanaag wax markaa u baahatid, Rabbanaa aa leedahay. Fiiri ducada wanaageeda. Dembi markaa gashid, Rabbanaa aa leedahay. Culaas markuu ku foolo, Rabbanaa aa leedahay. Wax markaa rabtid, Rabbanaa aa leedahay. Ducada qiimaheeda taas waaye. Markaa wax u baahatid, tawakal cala Allah, gacmo kor u taago, Rabbanaa dheh. Ducadane mar kasta badi, markii dhibaata kugu dhacda keliya ma ahan, lan hore waxaa ka soo sheekinay adducaau huwa alcibaada inuu yahay. Walaalas uma jeedaan. Marka waxaan u baahanay ducadan inaan badino. Khayr Allah idiinsi, ducadan aan badino oo aan ku ducoysano sida caadadanu ahaan jirtayna shan maraan kusoo celcelina. Waxaan rabaa inaa xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Bakhiil ha noqona, khayr Allah ku siiya. Rabbanaa laa tajcalnaa maca alqawmi alظaalimiin. Allahuma aamiin. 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 Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel adduunkaa ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 15aad ama ducadii 15aad oo barnaamijkii ahaa arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay ducadii asxaabi alacraaf. Tii kasii horreysayna waxaan kasoo sheekeynay ducadii abuuna Aadam uu ku ducoystay markuu shaytaanka hadalkiisa maqlay. Ducada saddexaad oo Suurat Alacraaf ku jirta maanta, Suurat Alacraaf ducada ugu dambeysa saddexaadna waxaa waaye waa ducadii Nabiyullaahi Muusa ku ducoystay markii la dhibay, qowmkiisa ay dhibeen. Haddaba markii la dhigay, Nabiyullaahi Muusa nebi waaye, muxuu Ilaahay weydiiyey? Siduu u ducoystay? Muxuu ku ducoystay Nabiyullaahi Muusa markii la dhibay? Wuxuu yidhi: "Anta waliyuna." Aayaddii dheereed meesha ducadan ka qaadanaynaa, Ilaahu la hadlooya: "Anta waliyunaa fagfir lanaa warxamnaa wa anta khayru alghaafiriin waktub lana fi hadihi addunya xasana wa fi laakhira." Culammada waxay dhaheen anta maadaam ducadan ay ku bilaabanayso, waxaa fiican in la yidhaaho allaahumma, siduu saaxib kitaab Kalima Tayib uu ku qoray. Allaahumma, Ilaahayow, ilaana waxaa weydiisanaysaa soo maahan? Ilaahayow, yaa Rab, Ilaahaygu, anta. Anta waxay dhaheen culammadu waa ta'kiid, adiga maahine qof kale ma jiro, waa tawakul, Ilaahaa tala saaranayso. Ilaah waxaa leedahay anta, adiga le waaye, qof kale ma jiro. Tawakaltu calayk, adaan ku tala saartay. Anta, adiga, alwaxiid oo waxay qaban karo, qofka keliya oo maanta waxay qaban karo adiga waaye, qofka keliya aan tala saartay adiga. Anta saas waayay dheheen. Marka meeshaan marka anta ma ku bilaabaysid, waxaa ku bilaabaysaa marka allaahumma, Ilaahaygow, hee, anta waliyunaa, adaan ku tala saaran, weligiina adiga waaye. Fiiri, tawakul cala Allaha meeshaan ku jirto, Ilaahay in la tala saarto. Nabiyullaahi Muusa, anta waliyuna, weli waa magac ka mida magacyada Ilaahay. Fiiri, ambiyada dhan magacyada Ilaahay mid ka mid ahay ku tawasulayeen. Rabbanaa waliyunaa, Ilaahay weli waaye, weligeena. Marka Nabiyullaahi Muusa wuxuu ku bilaabay anta, Rabbigaygu, keligaa unbaa weliyunaa ku tala saaranoo weligeena ah. Ayib, Ilaahay markaa tala saaratid oo tiraahid anta waliyunaa, maxaa u baahan tahay Nabiyullaahi Muuse? Wuxuu yiri marka tan saddexaadna waxaa waaye fakfir lanaa, noo dembi dhaaf. Noo dembi dhaaf maxaa waaye macnaheeda? Fakfir lanaa, qufraan meelo badan aan kasoo sheekeynay. Gufraan macnaheeda waxaa waaye makfira, Ilaahayow noo dembi dhaaf. Noo dembi dhaaf macnaheeda waxaa waaye, kilmad makfira macnaheeda waxaa waaye Ilaahayow dembigayga tir, dabool, igana cafi. Cajiib kelmadan fiiri, makfira markaa Ilaah weydiista, dembigaan galay Ilaahayow tir, dabool, igana cafi, haba i weydiininbo. Nabiyullaahi Muusa marka wuxuu yidhi anta, markuu yidhi waliyunaa, Uu Ilaahay tala saarto, wuxuu yidhi: "Faqfir lana," noo dembi dhaaf. Daa'iman markaa makfira meel ku aragtid, maxaa ku xigo mataqaanaa? "Allaahumma anta waliyuna faqfir lana warxamna." Fiiri, gufraanaka markii laguu dembi dhaafay, dembi waa la dhaafay, maxaa rabtaa marka? Raxmaan rabaaye. Raxma maxaa waaye? Raxma macnaheeda waxaa waa ictuf calayna, Ilaahow noo cadfa nuu sameey. Cadf, fiiri hooyadoo kale, fiiri ilmaheeda, tactuf calayha, markii dhibaata gaarta waa soo qabanay, xabadkay saaranaysaa, jeceel waa soo maahan? Ila raxma saas waaye. Marka raxmada waxaa waaye farxamna, uctuf calayna waaye. Nabiyullaahi Muuse Ilaahay wuxuu weydiisay marka in loo dembi dhaafo. Markuu yidhi tawakal, Ilaahay tala saartay, uu yidhi Ilaahu noo dembi dhaaf, kadibna wuxuu weydiistay in loo naxariisto, faqfir lana warxamna. Markuu intaas yidhi, wa anta khayru lghaafiriin. Magacyada Ilaahay inaan xifdino saasay ku fiicanta. Barnaamijkan talaada aan soo gelino, talaadada aan soo gelino, asmaa ullahi alxusna, magacyada Ilaah wana wanaagsan, waa barnaamij aad u qiimo badan. Waa kuwaana inaa barnaamijkaas aa si fiican u dhageysatay, leanna waxaa magacyada Ilaaha baranaysa. Nabiyullaahi Muuse muxuu kusoo gebagabeeyey? Wa anta khayru lghaafiriin. Ghafaar magacyada Ilaahay ka mid tahay, soo maahan? Magaca Ilaahu ku bilaabay, magaca Ilaahayna wuu kusoo gebagabay. Dadka wan wanaagsan waxay Ilaahay weydiistaan waxaa waaye adduunyo wanaag, aakharana way weydiistaan. Waktub lana fii hadihi addunyaa xasana, Ilaahayoo adduunyadan xasana na sii. Nebi Maxamed ducada ugu badan oo ku ducaysan jiray maxay ahayd? Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana, sax? Nabiyullaahi Muusana Ilaahay muxuu weydiistay? Wuxuu yihi: waktub lana fi hadihi addunyaa xasana. Nabiyullaahi Moxamed muxuu yidhi? Allaahuma rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana. Bis muu ku jooji? Maya, wa fi laakhirati xasana. Nabiyullaahi Muusana muxuu yidhi? Waktub lana fi hadihi ddunyaa xasana, adduunyadan wanaagna sii. Xasana hadda koraan kasoo sheekeynay, wax kastoo wanaagsan waaye, khayr ha noqoto, xoolo ha noqoto, caruur ha noqoto, naag ha noqoto, wax kastoo wanaagsan waaye. Iyo wa fi laakhira. Nebi Maxamed wuxuu yihi: rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Culummada waxay dhaheen ducadan waxaan ka qaadanaynaa waxaa waaye qaacidadeed altakhliya qabla ataxliya, meesha marka hore in la nadiifiyo intaan la qurxinin. Maxaa waaye saas macnihiisa? Ilaahay wuxuu weydiistay makfira raxmada ka hor. Muxuu yidhi? Fakfir lana, Ilaahow noo dembi dhaaf. Qashinka meesha ku jira Ilaahow tir, dabooloo tir, mar kale waxay weydiinin. Iyo kadib markaa meeshii tirteeda nadiif ay noqoto, aniga dhan nadiif dharacad aan noqdo, warxamnaa, markaas ii naxariiso. Soo ma jeedid? Marka attakhliya qabla ataxliya waaye. Marka hore Ilaahay waxaa weydiisanaysaa dembi dhaaf, inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo. Markuu Ilaahay dembi dhaafkiisa aa weydiisatid oo gacmo kor aa u taagtid oo ku oys yaa Rab ikfir lii aad tiraahid, waxaa mar kasta raacsiisaa warxamnii, Ilaahow ii naxariiso. Lana qalbigii waa la dhaqay, dembiga waa laga tirtiray, inta ku jirto waa laga hagaajiyey, waa laga cafiyey. Kadib Ilaah waxaa leedahay warxamna, noo naxariiso. Ducadan, walaalayaal, fawaa'id badanaan aa ku jirtoan ka qaadanayna. Faa'iidada koobaad aan ka qaadanayna waxaa waaye inaa Ilaahay marka hore maga tawakultid oo tala saaratid. Anta waliyunaa muxuu ku bilaabay? Anta waliyunaa. Nabiyullaahi Nuux rabbanaa uu ku bilaabay, Nabiyullaahi Moxamed rabbanaa uu ku bilaabay. Marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxa waaye marka horeba markaa Ilaahay weydiisanaysid inaa magacyada Ilaahay ka mid ah aa ku weydiisatid. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa magac Ilaahay inaa ku bilowdid, magac Ilaahayna aa ku dhammaysid. Haddaa xasuusataan ducadii ku jirta suurat Aali Cimraan, maxay ahayd? Rabbanaa laa tusiq quluubana bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Magac Ilaahay ku bilaabanaysay, magac Ilaahayna way ku dhamaynaysa. Horayn usoo qaadan. Waxaan rajeynaya inaa xifdisid ducadaasoo macnihiisan aa fahamto, ku ducoysatid hadda. Marka ducada magac Ilaahayna ku bilowdid, magac Ilaahay ku dhamaysidna way fiican tahay. Mar kasto ku dadaal ducadaada inay noqoto magacyada Ilaahay inaad ku tawasushid oo magac Ilaahay ku weydiisad: rabbanaa, allaahumma, yaa Allah, yaa Raxmaan. Waxaa u baahantiidna aa kusoo gabagabaysid. Aa kusoo gabagabaysidna waxaan ka wadaa, haddaad dembi dhaaf weydiisanaysid, yaa Ghafaar ikfir lii inaka anta alghafuuru raxiim dheh. Haddaa u baahantihiid wahaab, yaa Wahaab hablii min ladunka raxma inaka anta alwahaab dheh. Yaa Razaaq irzuqnii. Yaa mar kasto magaca Ilaahay Ku weydiiso kuna soo gebagabay. Magacyada Ilaahay inaan barano, xifdina muhiim waaye runtii. Mar kasta maxaa uga celinaa barnaamijka Talaadada aan soo dayno? Magacyada Ilaahay inay xifdisid muhiim waaye. Magaca barnaamijkaas waa kugu waan inaan ku noqo insha Allah. Magacyada Ilaah wan wanaagsana maalin walba magac qaadanay, Talaado walba aan dhehe. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynana waxaa waaye adduunyo keliya Ilaahay weydiisanin. Adduunya weydiiso, sax. Ilaahayow, ninka naag qurxan isii, caruur fiican isii, gabadha nin wanaagsan isii, sax, xoolo badan isii, baabuur fiican isii, guri fiican isii, sax. Adduunya wax allaala waxaa rabtid weydiiso. Jaamacad hebel ii fududay, imtixaanka ii fududay, weydiiso, waa lagu ogol yahay. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana ba la dhahayba maho. Wa fi laakhira, weligaa ha ilmaamin aakharo. Adduunya waa weydiist, wax kasta waa lagu siiyey, aakhara wax kuu yaala maxaa faa'iiday? Dalika huwa alkhusraan almubiin waaye. Marka faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz. Aakhara haddaysan wax kuu oolin, liibaan kuuma taalo, khasira dunya walaakhira noqonaysa. Ducayso Ilaahay markaa weydiiso, adduun weydiisatid, aakharadaadana mar kasta Ilaahay weydiiso. Haddaba walaala, soo uma jeedaan ducadan si u qiimaha badan tahay, u macaan tahay? Ku ducayso, xifdina insha Allah tacaala. Markaad ducaysanaysa marka waxaa ka bilaabaysaa allaahuma, saan soo sheegnay: Allaahumma anta waliyuna faghfir lana warxamna waanta khayru lghaafiriin waktub lana fi hadihi addunya xasana wafi alaakhira. Shan baraan kusoo celcelinaa, xifdi khayr Allah ku siiye. Allaahumma anta waliyuna faghfir lana warxamna waanta khayru lghaafiriin واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة. اللهم آمين. اللهم أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة. Shan baraan kusoo celcelinaa, xifdi khayr Allah ku siiye. اللهم أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة. اللهم آمين. اللهم أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة. Shan baraan kusoo celcelinaa, xifdi khayr Allah ku siiye. اللهم أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة. اللهم آمين. اللهم أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة. Shan baraan kusoo celcelinaa, xifdi khayr Allah ku siiye. اللهم أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة. اللهم آمين. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeenna dhaafo, camalkeennana inuu Ilaahay aqbalo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo duco kalo oo aada u gaaban oo aada u qiimo badan. Ilaa Arbacada soo socota laga gaarayana waxaa lagaa rabaa ducadan aan maanta sheegnay inaad si fiican u xifdisid oo ku duceysatid, ducooyinka horene aa ku darsatid, walaalaha kalena aa usii gudbisid. Arbacada soo socodane qofka ugu horeeyo dhegeysta ducada soo socota aa noqotid. Khayr Allaha ku siiyo. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.